Dhaweyd mar
Soo dhacay hadda, waraa soo dhacay.
Mari calacaleyso hadda ma lagu soo diray niyo ay ku haysta ninka?
Karaan aniga gabar Adeertooda
Hadda, hadda, hadda.
De anaa ku dhahay ma ii kaadisa, anaa daawanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dagaalka igu caayayaan.
Dhegeyso, markuu i dilay oo i dhibaateeyey uu i dhiijiyey intuu saas ii qabto maaragta sida bisad camal saas intuu ii qabto, saasoo inta ii qabto oo wuxuu ideeyey kushiinku isii jiitay, anigana albaabtii kushiinku isku dhawaayeen saasaa u qabsaday albaabta, saasaa u laacay.
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay
Hadda hoteelkan fiiriya, meeshan hoteelkan soo albaabtaas iyo iridan soo iskuma dhow, iridan qolta iyo albaabtaas soo iskuma dhow, taasoo kale waaye. Kushiintu inuu itashta rabay, anigana albaabta waxaan laacay musqusha, kushiinta musqusha isii watay, albaabtana inta waa albaabtaa laacay. Marka taa gacanta albaabta saas ula aaday, albaabta waa furnaay, gacanta saas ula aaday albaabta, kadib waa ka baxsaday, waana qayliyey, qaylo aftaasaan furtay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, kheyrta daawanaysa inta dhegeysanaysa wuxuu la-aantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaalka labaad xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Istaahil oo timid qolka Daahir Calasow, ayadoona dacwo ka ninkeeda, sidoo kale ninkeedii ayaa la xiray. Bal waxaan rabaa xoogihii ugu dambeeyey arrintaas inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa timid qolka Daahir Calasow ama maxkamad Daahir Calasow, ayadoona dacwo ka ah ama ka sheekeynaysa dhibaatadii loo geystay, ayadoona sheegtay in ninkeedii hadda xabsiga la geeyey maadaama ay dhahday dhibaatadaasi ay u gudbisay booliiska. Bal waxaan rabaa marka hore inaad la dhamaysato muuqaalkan adigu sirayga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Marka hore la daawo.
Mar dhaweyd mar
Waraa soo dhacay hadda, waraa soo dhacay.
Mari calacaleyso hadda ma lagu soo diray niyo ay ku haysta ninka?
Qiil bay u raadisay ninkii hadda, hadda, hadda.
De anaa ku dhahay ma ii kaadisa, anaa daawanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, markuu i dilay oo i dhibaateeyey uu i dhiijiyey intuu saas ii qabto maaragta sida bisad camal saas intuu ii qabto, saasoo inta ii qabto oo wuxuu ideeyey kushiinku isii jiitay, anigana albaabtii kushiinku isku dhawaayeen saasaa u qabsaday albaabta, saasaa u laacay. Hadda hoteelkan fiiriya, meeshan hoteelkan soo albaabtaas iyo iridan soo iskuma dhow, iridan qolta iyo albaabtaas soo iskuma dhow, taasoo kale waaye. Kushiintu inuu itashta rabay, anigana albaabta waxaan laacay musqusha, kushiinta musqusha isii watay, albaabtana inta waa albaabtaa laacay. Marka taa gacantan albaabta saas ula aaday, albaabta waa furnaay, gacanta saas ula aaday albaabta, kadib waa ka baxsaday, waana qayliyey, qaylo aftaasaan furtay. Inuu ijiido damcay, waa u dhici weyse.
Inuu ku dhamaystiro rabay, iska dhaaf, Ilaah baa ku badbaadiyey.
Laakiin kushiinta madhiitu iga dhaqri rabo mise madiiba sii tili rabo talo?
Diinka uu kaa dhaqayo muxuu yahay? Hadda qofka hadduu kuu naxariisanayo uuba ku dayn lahayo kuma taabteena istaahil.
Qiilay u raadinay.
Sax.
Ilaah baa ku
Qiila u raadinay hadda, qiila u raadinay.
Warbaxniyo dad ma tihiine, weji ma lihidiine, wallaahi bilaah xasinimo le ii daawatiin. Wax aa qab aa haysatiin iyo waxaa idinku dheefaa inaa nolosheeda burburisiin le rabtiin. Ani gabar rafaad soo marta ahay, gabar Liibiya soo marta ahay, gabar baddi aa ogeedeen soo marta ahay, gabar waalidkeeda lasoo rafaado oo Yurub teensata ahay. Ma fahanteen? Hooyadeed Yurub teensatay oo usoo rafaado, usoo tiiri tacab beesha ahay. Ma fahanteen? Nolosheedii baa rabtiin inaa muddi ku ridiin. Maalintaan nintaan isku fiicneen waa igu diri jirteen, fiidiyooyo beenaad teeni jirteen, mar walbo mar kasta way caa jirteen. Xataa waxay dhahdeen naagtaan nin naag ma ahna, waa nin ay dhahdeen. Cusmaan baa ii bixiseen. War waxaa ii reebateen male niyo, runta markaa rabtiin waxaa ii reebateen male. Nolosheeda god baa ku rideen. Maanta dhibaatadaan haysato, taleefanadaan layga qaatay, nintaan idilay, waxaasoo dhan idintaa ka dambeeyo. Ninta xataa waxaa laga yaabaa inaa idinta sixirteen. Waa idilay, wuu ku qaldanaa inuu idilay, laakiin idintaa nolosheeda burburiye. Fiidiyooda wiilka habeentii aan hadalkaas dhahayana idintaa maaragta aata teenay, idintaa sababay. Marka idinta dad xunaatiin, nolosheeda waxaa rabtiin inaa burburisiin. Ninta horta wuu ku qaldaya inuu idilo, mana sixraneen, laakiin waa igu diri jirteen mar walbo. Waxaa dhihi jirteen gabadhan waa nin operation markay Jarmal iskugu samaysay aa naag laga dhigay. Nin naag qabo saas haddii la dhaho oo dad badan ay leeyihiin, ninta shati baa telaya, waa bini aadan.
Haye, wax kasto xumaan wax walbaa ii sheegay, waa icaa jirteen. Waxaa rabtiin aa dhihi dad wanaagsan ma tihiin. Ase naftartiisa maantiisa iyo miirtiisa wuu jooday, tasuu ii dilay, qalad buu igu dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Ninkaas inuu idilo waa qalad, qiil uma raadinayo qof i dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Maanta inuu xabsi ku jirana ani waa rabaa, waayo waa nin i dilay. Ha, waayo anaa boolis ku waca. Maanta qof naftaada dhibaateynaya ee dilaayo ee adiga halis kuu eh waa iska qabane, because qof bili-aadana inaa weydo iyo inaa naftaada weydo, naftaada kuu qaalis. Warbaxniyo dad ma tihiine, weji ma lihidiine. Wallaahi bilaah, xasinimo le ii daawatiin. Wax aa qab aa haysatiin iyo waxaa idinku dheefaa inaa nolosheyda burburisiin le rabtiin. Ani gabar rafaad soo marta ahay, gabar Liibiya soo marta ahay, gabar baddi aa ogeedeen soo marta ahay, gabar waalidkeeda lasoo rafaado oo Yurub teensata ahay. Ma fahanteen? Hooyadeed Yurub teensatay oo usoo rafaado, usoo tiiri tacab beesha ahay. Ma fahanteen? Nolosheedii baa rabtiin inaa muddi ku ridiin. Maalintaan nintaan isku fiicneen waa igu diri jirteen, fiidiyooyo beenaad teeni jirteen mar walbo, mar kasta way caa jirteen. Xataa waxay dhahdeen naataan nin naag ma ahna, waa nin ay dhahdeen. Cusmaan baa ii bixiseen. War waxaa ii reebateen mala niyo. Runta markaa rabtiin, waxaa ii reebateen male. Nolosheeda dad baa ku rideen. Maanta dhibaatadaana haysato, taleefanadan layga qaatay, nintaan idilay, waxaasoo dhan idintaa ka dambeeyo. Ninta xataa waxaa laga yaabaa inaa idinta sixirteen. Waa idilay, wuu ku qaldanaa inuu idilay, laakiin idintaa nolosheeda burburiye. Fiidiyooda wiilka habeentii aan hadalkaas dhahayana idintaa maaragtay aata teenay, idintaas sababay. Marka idinta dad xunaatiin, nolosheeda waxaa rabtiin inaa burburisiin. Ninta horta wuu ku qaldaya inuu idilo, mana sixiraneen, laakiin waa igu diri jirteen mar walbo. Waxaa dhihi jirteen gabadhan waa nin, operation markay Jarmal iskugu samaysay aa naag laga dhigay. Nin naag qabo saas haddii la dhaho oo dad badan ay leeyihiin, ninta shati baa telaya, waa bini aadan. Haye, wax kasto xumaan wax walbaa ii sheegay, waa icaa jirteen. Waxaa rabtiin aa dhihi dad wanaagsan ma tihiin. Ase naftartiisa maantiisa iyo miirtiisa wuu jooday, tasuu ii dilay, qalad buu igu dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Ninkaas inuu idilo waa qalad, qiil uma raadinayo qof i dilay, xisaabtiisana waa marayaa. Maanta inuu xabsi ku jirana ani waa rabaa, waayo waa nin i dilay. Ha, waayo anaa boolis ku waca. Maanta qof naftaada dhibaateynaya ee dilaayo ee adiga halis kuu eh waa iska qabane, because qof bili-aadana inaa weydo iyo inaa naftaada weydo, naftaada kuu qaalis. Warbaxniyo dad ma tihiine, weji ma lihidiine. Wallaahi bilaah, xasinimo le ii daawatiin. Wax aa qab aa haysatiin iyo waxaa idinku dheefaa inaa nolosheeda burburisiin le rabtiin. Ani gabar rafaad soo marta ahay, gabar Liibiya soo marta ahay, gabar baddi aa ogeedeen soo marta ahay, gabar waalidkeeda lasoo rafaado oo Yurub teensata ahay. Ma fahanteen? Hooyadeed Yurub teensatay oo usoo rafaado, usoo tiiri tacab beesha ahay. Ma fahanteen? Nolosheedii baa rabtiin inaa muddi ku ridiin. Maalintaan nintaan isku fiicneen waa igu diri jirteen, fiidiyooyo beenaad teeni jirteen mar walbo, mar kasta way caa jirteen. Xataa waxay dhahdeen naataan nin naag ma ahna, waa nin ay dhahdeen. Cusmaan baa ii bixiseen. War waxaa ii reebateen mala niyo. Runta markaa rabtiin, waxaa ii reebateen male. Nolosheeda dad baa ku rideen. Maanta dhibaatadaana haysato, taleefanadan layga qaatay, nintaan idilay, waxaasoo dhan idintaa ka dambeeyo. Ninta xataa waxaa laga yaabaa inaa idinta sixirteen. Waa idilay, wuu ku qaldanaa inuu idilay, laakiin idintaa nolosheeda burburiye. Fiidiyooda wiilka habeentii aan hadalkaas dhahayana idintaa maaragtay aata teenay, idintaas sababay.
Balageystu waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.